Barnaamijkeena diiniga ee caawana waxaanu idiin soo gudbin doonaa Sheekh Cabdulaahi Aadan, kaasoo markaasi ku wajahan towxiidka iyo sida markaasi loo hareer maray. Waa Sheekh Cabdulaahi Aadan oo markaasi ka mid ah culimada Soomaaliyeed dalkan Finland, isla markaantaana ah imaamka markaska Alhuda ee dalkan Finland. Kusoo dhawaada, falyatafadal Sheekh Cabdulaahi Aadan mashkuuran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib walaalayaal, Allahu rabbuna tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaan iska leh, awalan wa aakhiran. Huma waxaan sidoo kale u mahad celinaya walaalkay Maxamed oo barnaamijkan khayriga ka soo shaqeeyey, muslimiintana inuu u gudbiyo jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka walaalka Ilaahay ha ugu daro. Walaalayaal, kelimadan kooban oo daqiiqada maxduuda insha Allah aan isla qaybsan doono waxay ku saabsan tahay ama ay noqon doontaa waana kooban oo aan isxasuusinayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, oo khaasatan waxaan rabi lahaa wax yar inaan dul istaagno towxiidka oo aada moodo ayaamahan dambe in aada runtii looga gaabiyey markii loo fiiriyo waqtiyo hore siday dadku ugu dadaali jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa. Marka bilmunaasaba, xaaladda hadda aan ku sugannahay bishii December oo caalamka oo dhan aada arkayso dabaaldeg, shirkiyaad badan ay ka dhacayaan waddankan aan joogno, aan wada ogsoonnahay, ay lagama maarmaan tahay ayadana inaan isku baraarujino maxaa qofka muslimka la habboon. Awalan, ikhwat aliimaan, waxaa lagama maarmaana qofka muslimka daa'iman wa abadan inuunan hilmaamin, mahmaa taacadaada iyo wanaagaada ay badan tahay, inaada hilmaamin ood mar walba isxasuusiso, weliba khaasatan dhulalkan hadda aan joogno ee reer galbeedka, Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddadii uu inoo abuuray, ujeeddadii rususha loo soo diray. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Waxaan ummad walba u soo dirnay, qoom walba oo adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala ku sameeyey, wuxuu usoo diray rasuul, mid ku af ah, mid ayaga ka dhashay. Rasuulkaasi muxuu ahaa shaqada uu qabanayay wixii loogu soo diray? An icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Dadku inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabudaan, ay waxidaan, oo ah qasdigii Ilaahay uu noo abuur: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala uma abuurin ilaa aniga inay i caabudaan. Caabudaaddaa marka siday noqonaysaa? Caabudaaddaa waxay noqonaysaa inay tawxiidka Ilaahay lagu caabudo, wajtanibu taaquut, shirkiga inay laga fogaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa la qabsado. Tawxiidka muhiimadda uu leeyahay iyo makaanada ay shareecada dhigtay, tawxiidku waa midka jannada lagu kasbado. Ilaahay oo la waxido oo tawxiidka la qabsado waa midda naarta looga badbaado. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan ku qaaday, asagoo rasuulkiisa la hadlayo, inaan rususha loo soo dirin ilaa inay tawxiidka u istaagaan, qofkii tawxiidka ka leexdana camalkiisa inuu baaba'ayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Maxamedow, waxaan kuu waxyoonaynaa nebiyadii adig kaa horreeyay, rusushana aan u waxyoonnay, qofkii ka leexdo oo camalkan tawxiidka cagsigiisa la imaado, camalkiisa inuu daadanayo oo la hoobinayo, Kuwa khasaarayna uu ka mid noqonayo. Meeshaa, walaalayaal, waxaan arkaynaa mithaal midka ugu qiimaha badan Ilaahay inuu noo soo qaaday, mithaal midka ugu qiimaha badan Ilaahay inuu noo soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Oo mithaalkaa muxuu yahay? Afdalu lbashar rasuulunaa sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu noogu soo qaado mithaal haddii tawxiidka uu ka leexdo camalkiisa in la daadinayo. Afdalu lbashar ambiyada ayaa ah oo Ilaahay waxyigiisa subxaana wa tacaala uu u wakiishay, hadday waxyiga ay ka leexdaan tawxiidka inay acmaashooda la daadinayo. Saa darteed baa waxaa hadalka uu u dhacayaa ciddii intaa ka sokaysana min baabi owlaa waye inay tawxiidka ilaaliyaan. Haddaan tawxiidka la ilaalinin, maxaa dhacayo? In Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubadiisa ay imaato, cuquubada Ilaahay inay imaato. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam Ilaahay asagoo u dardaarmaya ayaa waxaa leeyahay, waxaad u sheegtaa: qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaad dadka ku tiraahdaa, anigu bashar baan ahay, sidaa idinku bini aadam u tihiin baan bini aadam u ahay, laakiin darajo sare oo waxyiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala i gaarsiiyo, waa liii waxyoodaa. Maxaa liii waxyoodaa? Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, kelimatu tawxiid inaad qirtaan oo tawxiidka ah ku dhegtaan. Haddii taa dhici weyso, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, oo aad dadka u sheegtaa baa la leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, waa mawcuud qofka qiyaamada rumaysan ee Ilaahay la kulankiisa kula maaragtay aaminsan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Intaa waxay inoo tilmaamaysaa qofka mu'minka ee muwaxidka ee Ilaahay rumeeyey waxaa laga rabaa tawxiidka inuu ku dhaqmo, ku noolaado, uunan mujaamalaynin. Maxaa yeele aayaddan waxay inoo diideysaa annagoo muwaxidiina oo tawxiid ka haysano inaan dadka la yowluyeysano oo aan maaragtay yowlubukuga dhex boodno, oo qofka tawxiidkii uu jebinayo ama dad tawxiidkii jebinayo inuu u mujaamalaynayo, meel Ilaahay lagu kufrinayo, meel Ilaahay subxaana wa tacaala ilaah kale lala wadaajinayo, meel la leeyahay Ilaahay cunugiisaa joogo, meel Ciise calayhi salaam lagu tilmaamaya ilaah waaye, inuu qofka ku mujaamaleeyo isma qabanayso iyo inuu rumaysan yahay inuu Ilaahay la kulmayo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, Ilahay wuxuu leeyahay qofkii yaqiinsan ee rajaynayo inuu Allah la kulmayo subxaanahu wa tacaala, falyacmal camalan saalixa, camal saalixa oo Ilaahay uu raalli ka yahay ha la imaado. Camalka saalixaana wuxuu noqonayaa taxta tawxiid oo Allah noo caddaynayo, falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maaragtay wax shirkiya inuuna ula imaan. Marka camalkaada saalixa inaadan iska hadlaynin oo aada noqoto qof ehlu tawxiida, sidaad tawxiidka ugu dhegan tahay inay meel walba oo xayaatadaada, haddaad shaqaynayso, haddaad iskool dhiganayso, haddaad ummadda nolosha la wadaagayso, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa aada ku dheganaato. Gaaladu markay kibreen oo ay maaragtay xuduudda dhaafeen oo ay xitaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku dhaheen, ilaahaada waa kuma? Tawxiidkan aad noogu yeerayso, kelimatu laa ilaaha ila Allah, yaa waaya ilaahan? Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacaala oo isa sifeeyey. Man huwa, isagu yuu yahay? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul huwa Allahu axad. Waxaa dadka u sheegtaa, Nebi Maxamedow, Allah subxaanahu wa tacaala waxiid inuu keligii yahay. Muxuu keli ku yahay subxaanahu wa tacaala? Birububiyatihi, rabbinimadiisa ayuu waxiid ku yahay, oo Allah waa khaaliq, khalqiga cid la leh ma jirto, asaga keliya ayaa wax abuuro. Allah subxaanahu wa tacaala waa maalik, mulkiga oo dhan asaga ayuu ku dambeeya, asagaa iskale, cid kaloo cirka iyo dhulka maaragtay khasaa-inta ku jirta asagaa iskale. Ilaahay waa mudabbir, koonkan oo dhan xaajaadkooda mid ka dabara oo adduunkaa dhan maamulaya weeyaan. Wuxuu Ilaahay waaxid ku yahay subxaanahu wa tacaala biuluuhiyatihi, cibaadoo dhan inay asaga keliya loola qasdo oo aan cid kale ayna xaq u lahayn cibaadada in la siiyo. Ilaahay wuxuu waaxid ku yahay biasmaa'ihi wa sifaatihi. Ilahay wax lamid ah sifaatkiisa iyo asmaadiisa ma jirto subxaanahu wa tacaala. Laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir.
Qofka mu'minka waxaa la rabaa marka aayaadka intuu ku tadaburo, Suurat Likhlaas waa wada naqaanaa, inaan nafteennana u akrino, ilmaheennana u akrino, ummaddana aan kula noolaano, oo qofku uunan masaajidkana muwaxid ku noqonin, meelaha kalena inuunan tawxiidka jebinin oo khuraafaadka uunan taageerin. Xataa qalbiga haddaadan ka taageersaneen, camalkaada wuxuu noqonayaa camal Ilaahay uunan raalli ka noqonin subxaanahu wa tacaala, haddaad maaragtay shirkigii aada mujaamalaynayso. Waxaa sidoo kale lagama maarmaana qofka inuu xasuusto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim, noo raxmanaya, nala rabo jannadiisa inaan galno. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay khayr buu nala doonayaa, laakiin hadday basharkoo dhan khayr ka diidaan, Ilaahay addooma caabuda ayaa jirto oo aanan laxdana aanan ku caasinaynin, oo makhluuqaadka Ilaahay oo dhan ay ka mid yihiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alam tara ana Allaha yasjudu man fi samaawaati waman fi lardi. War miyaadan ogeyn in Ilaahay subxaana wa tacaala ay u sujuudaan man fi samaawaati waalardi, cirka iyo dhulka addoommada ku sugan oo dhan? Oo sujuuddii waxay noqonaysaa cibaadadii oo dhan oo kaamil loo sameeyo, qofka Ilaahay inuu adeecayo, inuu awaamirtiisa raacayo, inuu tawxiidkiisa ilaalinayo. Yaa ka mida Ilaahay haddana bisifa khaasa ayuu makhluuqaadkiisa ugu waaweyn uu tilmaamay. Yaa ka mida Ilaahay cidda u sujuud? Ilahay wuxuu yidhi: waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaldawaabu wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhim alcadaab. Ilaahay cidda u sujuudo waa badan tahay, makhluuqaadkaas oo dhan uu Ilaahay soo tiriyey. Saasay tahay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cid uu u baahan yahay male. Hadday basharka oo dhan wada gaaloobaan, Ilaahay mulkigiisa waxba laga nusqaamin maayo, umana baahno. Laakiin annaga ayaa u baahan rabbina, rabbigeen tabaaraka wa tacaala, inaan xaqa iyo tawxiidka aan ku dhegno. Waxaan ku gunaanadayaa kelimadeyda tawsiya iyo dardaaran aan waalidiinta u gudbinayo. Bilmunaasaba, xaaladan weliba aan ku sugannahay, inay daruuro tahay waalidiintu inay ku baraarugsanaadaan. Qur-aanka waa malii tawxiid Ilaahay uu kaga sheekeynaya min awalihi ilaa aakhirihi. Ilahay wuxuu inooga sheekeynayaa qisas alambiyaa saalixiin, siday tawxiidka ay ugu dhageen, siday ilmahoodii iyo ehelkooda ugu dardaarmeen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nabiyuna Ibraahim asaga oo ka sheekeynayo qoomkiisa siday tawxiidka u qabsadeen, shirkigana ay uga dheeraadeen, Ilahay wuxuu yidhi subxaana: qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Ina bura'aau minkum, qowmkii Ibraahim calayhi salaam, abutawxiid, waxay maaragtay istaageen mowqif ah, waa dadkay ka dhasheen, waa ehelkii ayagu ka dhasheen, ayay dhaheen: bannaankan idinka istaagnay idinka iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay keyrkii, shirkigiina waa idinka tagnay, tawxiidka ayaan qabsanay. Waa min baabi owlaa marka qofaadan ku dad ahayn, ooda ku diin ahayn, ku dhaqan ahayn, inaad marka aad ku mujaamalayso ayagoo shirkiyaad ku dhacay. Weliba qofka waa lagama maarmaan inuu aada isaga ilaaliyo. Waxaad og tahay dembigeeda ama aad aqoon u leedahay, haddaad kusii dhacdo way kasii dembi badan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuuna yihi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju llaha walyowma alaakhir. Qofkii rajaynayo maalinta yowma alqiyaama Ilaahay la kulankiisa, qiyaamana rumaysan, rasuulka sala allahu calayhi wasalam uswatun xasana ayaa kugu sugan, oo tawxiidka calanka ciddii noo sii dawaaya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam aan ku dayanayna, aan raacayno. Ilaahay aayad kale wuxuu inooga sheekeynayaa oo Qur-aanka uu inoo xusayaa Luqmaan siduu ehelkiisii ugu laxawsaday uu tawxiidka ugu dardaarmayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik billah. Wiilkiisa asoo u dardaarmayo ayuu wuxuu leeyahay: wiilkaygiiyo, waxaan kugu waaninayaa oon kuu dardaarmaya, adduunkan waa ka tegaya, adaa iga dambeeyo, laa tushrik billah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u shirki yeelino, shirki ha la imaanin. Ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dembi midka ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka caroodo. In Allaha laa yakfiru An yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembi walba Ilaahay subxaana wa tacaala taxta mashii'atihi ayay ku jirta, uu kuu dhaafaya ama waa kugu ciqaabaya. Laakiin shirki qofka la imaado ee ku dhaco ee lagu qabto ee lagu wada asagu ku jiro, qofkaasi Ilaahay wuxuu yidhi uma dembi dhaafay, naar ayuuna ku waaraya. Waalidiinta waxaan u dardaarmaynaa dardaarankii maaragtay ambiyada inay qaataan, oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu ilmihiisa u dardaarmayay muxuu ku yidhi? Ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Carruurtaydii waxaan idiin dardaarmayaa inaad Ilaahay siduu idiin doortay oo idiin fadilay inaad diintan tawxiidka ku sugan ee Islaamka aada qabsataano, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ee aadan dhimanin ilaa idinkoo tawxiidka haysta mooye. Carruurtiisa maxay sameeyeen marka? Yacquubkii loo dardaarmay muxuu asagana ilmihiisa u dardaarmay? Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Markii mowdka kusoo xaadira Yacquub, ilmihiisi ayuu dardaaran ugu jeestay. Wuxuu yidhi: aniga waan tegayaa ee aniga gadaashay maxaad caabudi doontaa? Maxay ku jawaabeen? Waa carruur tawxiidka lagu soo barbaariyey, tawxiidka lagu soo nooleeyey. Maxay dhaheen? Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Ilaahayga xaqa ee waaxidka ee adiga iyo waalidiintaa aada soo caabudayseen ee cirkiga dhulka kala haaye ee muwaxid aan muwaxid u nahay, asaga ayaanan Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibaynaayo, dad muslimiina ayaan nahay. Marka ikhwat aliimaan, waa lagama maarmaan qofka muslimka inuu isweydiiyo: muslim baa tahay, muwaxid baa tahay, tawxiidkaa sheeganaysaa, waxyaabaha qaarkoodna munaasab kuguma ah. Muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala laba ciid ayuu u sameeyey. Labadaa ciid ayaa inaga badan. Ciidahaas inaad damaashaato oo ilmahaada dhar cusub u gado oo aad maaragtay u istaagto ayay waalidiintu leeyihiin. Laakiin ilmahaada inaadan ka warhaynin oo markuu yowligii soo galay oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala lagu kufrinaya laxdo kaste oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna mudneen la sameynayo, ilmaheena inaan u labisno oo ay ka qayb qaataan oo meel walba tamashleeyaan waxna waa habboon ma ah. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya waalidka ayaa qaadaya. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano, waa la isweydiinaya siduu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih. Qof walba waa gaarhaye, qof walbana waa la weydiinayaa wixii Ilaahay uu mas-uul uga dhigay. Aan Ilaahay ka cabsano, wa khaasatan xilligan fitanka lagu jiro, naftu meelay ku go-aysa ma ogi. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa la wada tegaya. Laakiin wuxuu mowdka sharaf leeyahay markaa adigana aada tawxiidka ku dhimato, caruurtaadana aada tawxiidka aada u dardaaranto. Sidaa hadda ka arkayna ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala inay muwaxidiin ahaayeen, owlaadoodana ay tawxiidka u dardaarmayeen. Qof walboo muslima, Ilaahay ka cabso oo daacada Ilaahay ku sugno. Waman yattaqi illaha yajcal lahu maqraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Intaasaan isku dardaarmaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu cala Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.